Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaadhahan, war ma haysaane, garoonkii la odhan jiray Egas Golis iminkana Injineer Yariisow loo bixiyey 10kii subaxnimoba u buuxay.
Waryaada kalemaanay, waxaa la yidhi murti gabayta baa loo dhisaa loona tebiyaa, habka loo tartiibshay tahiye shaarka loo tolo waa kala tagaa, meelna way isugu tegayaaye. Tollaalla'ayda iyo qaylada iyo toogada iyo shiishka, tumaatida dagaalka iyo warmaha la isku taakeeyo, sokeeyaha istaabtiyo fidnay qaar u tiriyaane, tiiraanyo taws iyo xanuun laabta kaga taallay, xasuus uga tallaalayd qalbiga oo ka tegi weydey, tolmoon gabdheed iyo cishqay qaar u tiriyaane, ra'yi nolosha taageera iyo toosin iyo waano, fakar taabagala oon shacbiga kale takooraynin, taariikhda qaranka iyo rag baa taabta meel sare.
Taariikhda qarankiyo rag baa taabta meel sare miyuu yidhi?
Axmedow, waa runtaa. Waxaa kaloo la yidhi tobannaan kun baa tagoogeeya ka go'ay tiirka bowdadae, timahaa ka badan intuu qaraxu tiray laxaadkiiye, isbitaallada markaad tagtaa tacajabaysaahe, hooyo 10 wiil dhashaa mid uga taagnayne, tacajabayayey u talin 10ka madaxweyne.
Tacajabayey, tacajabayey, balyaay u talin, u talin 10ka madaxweyne.
Warwallaweyney, ma tawaawicii baa dib u qallayseen?
Aryaadhaha hadda taladu sheegta Soomaaliya kow uma ahee, anna waxaan ku dari lahay how tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii badanaan tuhma, tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii badanaan tuhma haye.
Abdulo hatu ka hora wali ari jirtay oo lantiin abuurdi timir maanbahaas.
Warmadayow, yaa shiribka kaa ceshida?
War talada Allaha toosiyee, shirkii ka socday Garoowe
Ma madaxweyne Farmaajoa go'aan ka qaatay?
War ma shirkaa go'aama ka soo baxeen?
Arooma loo dhamma maa la yidhi?
War wallaweyney, qabyo qoraalkama baxdin miyaa?
Geel aamow ballanka bawa barteen anti inka fadhiidan oo shaltabaaba dani erey.
War lafta gareen meesha ma tegin, waxba ha degdeginine, warka iga suga. Madax badanaa isugu tagtay shirka Garoowe, warna laysulama harin haddii wax layska maqlayo. Nin walbaana fakarkii siyaasadeed oo aaminsanaa waa bandhigay. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka ka hadlayena wuxuu yidhi: madaxda maamul goboleedyada waxaan u sheegayaa, waxaad ku heshiiseen lama fulin, ilaa haddana lama yaqaanno xilliga doorasha ay dhacayso iyo nuuca ay u taallo. Marka musharaxiinta haddaad rabtaan talada ha ku darinine, bal adinku mar labaad tashada oo wax Soomaalida u dana soo saara, oo shirka ballaariyo ururada bulshada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ku soo dara.
War Axmed Madoobe shirka Garowe ka hadla wuxuu yidhi: shirkii hadda ka hor Muqdisho la isugu yimid waxaan idhi anugu geli maayo ilaa arrinta Gedo wax laga qabto. Kadib madaxda maamul goboleedyada waxay igu qanciyeen markaa arrinta doorashada isla meel dhigno kadib aan madaxweynaha Gedo kaaga fujinaynaa. Markii aan doorashada ku heshiinnana way iga kala dhuunteen oo laba dib isuma weydin.
Ubmoosaliindhikiyeerey.
War Axmed Madoobe waxaa kaloo uu yidhi waxaa lagu heshiiyey doorashada maamul kasta inay laba meelood ka dhacdo. Markaa maamulada kale haddii mid kastaa laba magaalo ku qabto, aniga labadii magaalo mid baa layga haystaaye xaggee ta labaad ku qabanaya? Intaa wuxuu sii raaciyey haddaan Geda lay fasaxayn, maamulada kale min hal magaalo madaxweynaha ha uga tanaasulaan, anna aan Geda uga tanaasule.
Aryaadhaha, war ma haysiina, Mahdi Guuleedoo shirka Garoowe ka warramay wuxuu yidhi: xaal iyo xumayn iyo raalligelinaan ka bixihaa arrinti doorashada wareegga koobaadaan ku guulaysahaynaadi aan horuu idhi. Mugga waxaan leeyahay soo dhowaadha, wareeg koobaad ma jireen, ninba taagtii ha tillaabsado.
War arrintii wareegga koowaad hadday Mahdi Guuleed jiq ku noqotay, sow nabad iyo nolol lagama adkaan?
War Mahdi Guuleed wuxuu kaloo yidhi odaga aqalka cad dhex fadhiya iyo odayaashale wakhtigii waa kaa dhammaaday ka soo bax, yaa u kala gar qaadi doona? Sidii aqalka cad looga soo saari lahaa ama u sii joogi lahaana Soo inaan ka wada hadallo ka heshiinna maahan. Xalkuse sow kuma jiro guriga cad inaan daaqadda laga soo gelina, iridda laga soo galo.
Arooda, aqalka cad Donald Trump waa laga saaray miyaa dhahdeen?
Hadda ka hor Luul Maxamed Sheekh Ismaan waxay tidhi derbiga madaxtooydan ka soo daadahayna annukoo dumar aan nahay. Marka derbiga la sheegaayo maamahda daaqad umaleey.
Waar guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashiyo ka hadlaya shirka Garoowe wuxuu yidhi madaxda Soomaalidu waxay caadaysatay sharciga inay dantooda ku jibeeyaan. Wuxuuna tusaale u soo qaatay guddidii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka oo sharcigu dhigayo 6 sano ka bacdi inaanay jiri karin, oo 6 sano kale haddana loogu daray iyadoon lixdii hore weli ka dhammaan.
Aryaadhaha, Cabdi Xaashi mugow shirka ka warramaaya heesti Cabdidhuuxe ahee darajiye xil yaa mudan oo mar kale ereyadeeri soo qaatay, wuxuuna yidhi dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, kasba kara rag iyo dumar oo xuma ka daahira.
Arooda, war mahaysiinaa shirka Garowe waxaa ka hadlay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre.
Malaay bannaan mayimaad maqaalinaa keentaa masdhahayne.
Anigoo og inaan madaxweynuhu doorasho diyaar u ahayn, anigoo og inaan doorasho laga maarmi karin, ma yidhi.
War anti ololada bukufadi afkahi bukoya leeray ha Khayre Garowe markii usaadi gabayadii isluku gordaay gaade oo ka mid hayti Garawey manabedba.
War yaadhaheen oo horta Khayre marna Somaliland ma soo booqday?
War ka hora gub mooslen dhikay, laakiin haddii bus Hargeysaseeda waliba erfaday ha Somalilanay manabadba.
Arooda, ma fiyoobdiina warkayga dhegaysta. Khayre waxaas yidhi doorasho aan heshiis lagu ahayn haddii ay dhacdo, dhibaato aan hadda aalinaa imaanayso, waana in laga hortagaa oo wax heshiis lagu yahay doorashada lagu galo.
War madaxweynaha gogasha dhigay ee shirka furay Siciidani wuxuu yidhi shirkani wuxuu muhiim u yahay inay madaxdu shirar gaargaara yeelato, go'aan doorashada xal u ahna ay isku raacaan.
Warwar ma haysaana madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor wuxuu yidhi doorasho aan heshiis lagu ahayni ma dhici karto. Markaa waxaan la yaabanahay guddidii uu soo xareeyey miyuu dibi ula laabtay?
War madaxweynaha Galmudug Goorgoor usuwa dhaxtaal ee ogaayay beri ambadaday.
War madeeyow, waxaa kubadda cayaaraya waa Galmudug iyo Banaadir. Koonfur Galbeedna mar hore waa tii laga badiyey.
Aryaadhaha, how beenbeentiya bilaabate bulshada ma badbaadina, beenbeentiya bilaabate bulshada ma badbaadina haye.
Wareedhaa, war ma haysaane, agaasimaha guddigii rugta ganacsigaee la kala diray Cabdi Abshir Dhoorre wuxuu yidhi dawladdu nagama maarantoo dhaqaalo badan baan sii jirnay, qarash badanna waa ku tabaynaa.
War warkaasi igama qulunto igama gubatoomiyaa.
War ganacsatadii guddida rugta ganacsigee la kala diray ka soo hor jeedana waxay dhaheen iyagaaba nimanku dawladda lacag ka qaadan jiray, cashuurta ganacsatada laga qaadayna qayb ku lahaayeen, markaa dawladna waxba maysan siin jirine iyagaa ka qaadan jiray.
War ganacsatadii kale ka soo hor jeedda waxay dhaheen waa haynaa waraaqihii ay wasaaradda maaliyadda lacagta uga qaadan jireen. Marka madaxdii la kala diray rugta ganacsiga shaqaalo dawladda mushaar ka qaatay ahaayeenay dhaheen.
Saas miya?
Aryaadhaha, guddoomiyaha bulshada rayidka Tahliil Shaatax wuxuu yidhi guddiga rugta ganacsiga bulshada rayidka ahay ka mid yihiin, waana madax bannaan yihiin, wasaaraduna inay kala dirto xaq uma lahan. Laakiin Abuukaata Sakariyo u jawaabay wuxuu yidhi kow, ganacsatadu hadday iskhilaafaan in la kala diro waa xaq. Labo, hadday doorasho diideen guddiga rugta ganacsigu in la kala diro waa xaq. Saddex, hadday ganacsatada mabaadi'dooda ku shaqay waayaan in la kala diro waa xaq.
Maxeerka wada xaq baa loo adeegsaday.
Weliba dheega jiray waa xaq in lala xisaabtamo waa xaq. Marka tiriiji owlaadin hiirida waa leeri.
Wareedhaayo, Soomaalidu musuq maasuqa maamullada uga caba jirtay, ma ganacsigii baa haddana musuq maasuq noqday?
War anugu waxaan la yaabanahay Tahliil Shaatax ma ganacsataduu ka mid yahay mase lacagu ka qaadan jire?
War aan hel walmooshiidii gadadeega iyona ilka gadadeega gugudubi ka dhex jira leeri.
Warwallaweyney, wax gadgadi waxa kula guddoomaane miyaa weligiin ku jiraysaan?
Gool! Iga tag, waa naga naxisee. Goolle miya baarlamaanka inuu ka dhex yeeraan mooda firimbigu.
War ana lamadiinba siin gorda kan gool aray firinbigi weeri iyonay kan firinbigi kanahi.
War Galmudug iyo Banaadir miyay kala yihiin?
War maya, nabad iyo nolol iyo mucaaradkay kala yihiin.
Waar ciyaarta Banaadir iyo Galmudug salaaddii horaa garoonka la buuxiyey, yaa saadaalin kara?
War maya, ninba calafkiisuu cunaniyow.
Aan horta may hubee lankilika badi inuu halqobsi kuweeldadu doona kubadda cad iyo madow waaye.
Madeeyo, waxaad kalood ilowda in la dhihi doono.
Banaadir hadday qaadana waa Galmudug oo qaaday, Galmudug hadday qaadana waa Banaadir oo qaada.
Waar Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa gari laba nin kama qosliso.
War Galmudug waxay dhihi jireen belo gool baad iga dhalisay ma geel baad iga qaaday.
Yee, oo goolka culaasba kuma haayo miya? Gol gol gol.
2-2 markasta dhaafi waaye, rigooraa la dhigay, Banaadir qaaday, Banaadir championa. Warwar ma haysin, arrinta banooni waa dhaaftay. War kaloo idin anfacaan idiin hayaa.
Aroo gacanta maal iskuula tegayne.
Doorashada maa lagu kala guulaystay?
War ma Somaliland baa la ictiraafay?
Aryaadhaha 4.5 miyaa laga tanasulay?
War ma Shabaabaa aqbalay wadahadalkii heshiiskii Maraykanku sheegay in Qadar lagu qabanayo?
Wah, ayaartoydii reer Koonfur Galbeed la haalmariyey.
Warwar ma haysiin, arrintu inay cayaar dhaafto waa idiin sheegaye. Daacishaa dirirtay, Daacish.
Iyagu dhexdooda.
War dhexdoodaa dirireenna dhegayso.
Yaa taasu Ilaahay ow colkaan yo colu bixi ahaa.
War kuwaas lugtii jiilaalona dhaaftay Allaha ka dhigo.
War cadowgaagoo socuna waa lagu digtaa.
Anti haniijada laska jeediya laka doo haysade.
War haba diriraane ma xumee, ma Ciraaq bay ku dirireen mise Suuriya?
War warka naga suga, Soomaaliya ku dhex dirireene.
Istaakfirullah, haddayba Soomaaliya isku dileen xantii Allaha naga cafiyo.
War waxaa la yidhi hadda ka hor nin odaya oo rag la fadhiya ayaa Shabaab iyo Daacish iyo dhibaataday ummadda ku hayaan ka sheekeeyey. Kadibna wuxuu arkay mid Shabaab u ego indhaha ku gubaya. Markaasuu inta mawjadii beddelay ayuu yidhi si kastoy u xun yihiin haddana wax ka roon ma arag.
War Axmedow, anna sheekadaa waxaan ku soo xasuustay nin baa u yimi rag meel fadhfadhiya. Markaasuu yidhi war nimankii waxay sameeyeen ma maqasheen? Raggii mid ka mid ah intuu dhinacyada fiiriyey oo mid nimanka la sheegaya u eeg arkay, markaasuu yidhi anigu dad ila jooga weligay ma xaman.
War nimankaas inta laga cabsanaayo laga caymo maaye. Daacish waxay ku dirireen buuraha Galgala ee gobolka Bari, waxayna isku haystaan ciddii hoggaanka u qaba laheed. Waxaana ka xanuunsaday ninkii ugu weynaa ee Cabdulqaadir Muumin ahaa. Marka isagoo noolay waxay ku dagaalameen ciddii beddeli laheed.
War maxaad noo daalinaysaa maantoo dhan? Daacishna qallaasa doorashaa ku dhacay maana tidhaahay.
Aryaadhaha hoggaamiye hooroo nool intay isku dilaayaan ciddii beddeli laheed, mugga hore asaga may isdhaafiyaan, ka kadibna may eber iska dhigaan haba laga nastee.
Warwar ma haysiina, balaayadu meel kastay joogtahay. Xuutiyiintii Yemen ee Shiicada ahayd xubno ka tirsan dawladda cusub ee Yemen oo Sacuudiga ka yimid ayay garoonka Cadan ku duqeeyeen markii diyaaraddooda soo caga dhigatay. Meeshaasna dad badan oo dawladdii shacab isugu jira waa ku dhinteena la yidhi.
Arooda booliska Maraykanka wiil Soomaaliyeed ay hadda ku dileenaa layidhi Minneapolis, waxaana la yidhi bannaanbax weynaa ka socdo.
Aryaadhaha Soomaali meel kasta ma lagu dilaa? Koonfur Afrikan kuwa lagu dilo qaati ka joognay.
War aan hel walmooshiidii meel gabrikiyaalo Soomaalinka aasanayna ma jarta.
War Soomaali meesha ku dhalato kuma dhimato.
War Soomaalida in la xabaalo xadhiggaa u dheeroo jeel kasta adduunka waa ku jiraan.
Arooda horaa waxaa loo yidhi dadaan dawlad lahayn oo qaran daafaca waaya dulmi duul kala geestaa dusha looga raraa misna loo dildilaa.
Wargooyoobow maanta ma gabaygii Axmed Dheeraa bililiqaysatay?
Arooma iska fadhinaale dhiigga ay kace.
Yaa go'yobow, ma waxaad bilowday? Waa soo nibdaadee noqo yeeli maayeya.
Abdulo adina waliba ku ilmaantay naar waaye meeshii naxariis leheeneeya.
Warwar ma haysiina, bannaanbaxyadii Beledweyne kama joogsan. Maantana waxay ku bannaanbaxeenaa layidhi xeradii Lamagalaay oo Dabageed degan yahay. Waxayna dhaheen dadka xerxeran haddaan la soo dayn bannaanbaxyadda waa wadaynaa.
Xaquuqdeena haddaa lala siin kacdoonka sow u bilowdow u soconi iyo ereena.
War sannadkii cusbaa miyaa ilowdeen?
Haa, 2021-dii miyaa la gaaray?
Waar sannad cusub hadduu yimi maxaan ka barannay sannadadii hore?
War Abwaan Xuseen uu Faarax Allah u naxariistay wuxuu yidhi sannad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay yaa laga helaayoo hadhow lagu xasuustaa.
Waar waxaa kaloo uu yidhi Abwaan Xuseen Aw Faarax qaar kaa horreeyo hodanaana dhaafee kuwa hadhayna dabadaa waa la hubsan doonaa.
War abwaanku waxuu kaloo yidhi waan ku heebinayne Ilaahay ha kaa dhigo adna hogoldayaysiiyo habeendhalad barwaaqaa.
Abwaanka wali kale ka daray kiinoo hagaage noqolo haweyn yahay.
Kiinoo hagaage noqoloo haween yahay.
Aryaadhaha intaas aniguna waxaan ku sii Dara how sanateegaysaagootintiis kan soo socdaana soo dhoweyn, sanateegaysaagootintiis kan soo socdaana soo dhoweyn haye.
Soo soco, soo soco sanad yahow, sii soco, sii soco sanad yahow.
Aryanaga shibna, anigu waxaan ku idhi sanateegaysaagootintiis kan soo socdaana soo dhoweyn, kan soo socdaana soo dhoweyn, kan soo socdaana soo dhoweyn, kan soo socdaana soo dhoweyn.